Reerkaaga dhaqo, wiilkaaga waxaa weye xanaanayso. Waxaa weye mid kale waxaa la yidhi hal midaa kaa iloobay, ninkaaga lugihiisa dhexdiisa waxaa ku jirtaa jannada. Markasta lugaha ka shumi, ka shumi, lugaha ka dhunko, ninkaaga baari u noqo hooyo. Ninkaaga hadduusa ku dhihin ha bixin, ha bixin.
Thank you, abba. Waan kaa qaba walaal.
Baa macaanta.
Waan kaa qaba, anaa kugu yidhi isii fadhi.
Ayaa.
Isin sharaab iyo biyana kuma keenin.
Habahe. Seta.
Alxamdulilah.
Xaaladaada?
Waa kuu fiican.
Warkiisii?
Waa qiisanahay.
Intaa laguma aragay.
Hore macaano, dee waa ogtahay inay mataqaanaa reerka anta buuq uu ku jiro ninkii. Mid kale waxaa ka daranba waxaas waxaa ka daranba ninkii maamila lahaaba maalinaxaasoo waddada iguma qabsanin.
Waan garta, oo muxuu ku yiri?
Muxuu ku yiri? Maxaa tiri? Cunug yaroo 2 jir oo asoo kale taa ii aflagaadeeyey, habar iyo xunta iga hor wareeg, dhaqan bilaa dhaqan baata. War see wax kaa yihiin? War maami, see wax u wadaa? Soo habreertaa miihi? War maxaa qaldan? Maa wuxuu yidhi yaan gacanta indhaha kaaga dhufan, iga wareeg. Afkii baa juuqda gaba baa maqlay habeen dhaweed, ma fahanti?
Waan garta.
Waxaas dhan waxaa iiga daranba reerkan habarro macaano see isku dhaafinaayo, dhinacaan saga dhignaa.
Horta midayga dheh, midayga hoo.
Aye.
Ma garad?
Aye.
Horta gabadhii walaasheen ahayd, Saadiya, horta xaaladda wax jira oo dhan way ogaatay, ma fahantay?
Sax.
Ya, oo gurigiina waa loo celiyey.
Sax.
Adiguna ma doonin in gurigii loo celiyo.
Sax.
Ma fahantay? Markuu aniga adiga maxaa inoo dana haatiya dane? Aniga adigu hadda maxaa inoo muhiimsan?
Waxaa noo dan eh.
Ma fahantay? Saan labadan ku kala geyn lahayn oo walaashayna inoo soo noqon lahayd, ilaan walaashay nin mar dambe mar kastaba ku oynaan anagoo ma rabno markaas intaa ka baxda habo.
Haye.
Haddaba wixii walaalnimiyo waa gooni.
Sax.
Ma fahantay? Hadda ka horna waa taad ogeed inaan kaa soo doonta gabadha inta berigaan la guursan.
Waa sax de, waa ogahay.
Oo
Calafkii baa meesha jiri moogta, calafkii baa midhaa meesha kala waday.
Hadda iyadoo saas ay tahana dee dhacdhaci iyo wixiina waa iga hormarisay.
Sax.
Hadda seen ku heli karaa hadda gabadha? Waaye hadda iminkana waa kaasa, waa la celiyey.
Horta habar macaan, ani horta xitaa ninkaas lama rabo, ma fahanti?
Hey.
Ayadaa ku dhegan oo mid ku mitidaysa maahane, anigu ciddaas lama rabo. Habeen baan rabin, maalin baan rabinin, ima soo galaan. Waxaan ku yidhi laakiin ayadan baa ileh waa jeclahay. Mid kale shalay Hodan baa ii timid halkaas, ani ayada waa isku dagaalaan ku yidhi, halkaas waa ku kala tagnaba, ma fahanti?
Waan gartay.
Marka habarro macaanow, adigina qorshe keensaa ciddaas aan reerkaas aan gabadha kaga soo wadan lahayn oo adiga aan kugu dari lahaa. Falankeeda adiga keen haddee.
Ma falankeeda galaa?
Falankeeda gal.
Igu hallee.
Maayo reerkaada aad kusoo burburin lahayd aad mataqaanaayo inaad samaysid.
Horta igu hallee kowdhe. Aniga wax allaala lacagta adduunka kowdhe iyo baasaboorkeyga wax kastoon haystaba anu farqan kugu sheegaa haatiyad iyo gabadhaas aan kugu lahaaba.
Sax.
Anu war kale ima maraayo, ma fahmino? Hadda ka horna darteeda inaan u imaado waa ogtahay, ma fahante? Oo mar labaad noqday.
Wax caqli leeyahay malaba, laakiin waa inaan gabadha
Hadda anu meelaan u laabanayo ma jirto, ma fahante? Alaanaan gabadhaasaan ka helo.
Soo maaha?
Meel aan u noqonayo malaha.
Habar Macaani, gabadhayda qof aan adiga ahayn aan siisan lahaa malahan, laakiin dhibaatadan jirta gees ha nooga dhacdo. Marka gees nooga dhacdo oo gabadheeda la iisoo furo oo waxaan ku yidhi reerkaas ay soo kala dhammaano, fartan kaa saaraya.
Odhodho odhodho, war anugu dhibaato waxba igama gelin, anugu gabadhaasaan u jeeda ani.
Adaa mudan. Soo ma jeedid? Haddii Go-aanka adaa lagaa rabaa hadda, habar macaan, inaad mataqaan reerkaas aad dhinacan dhaafis.
Ah, waxba igama gelin anugu gabadha.
Mid kale waxaa habar macaan iga darab, ninkaas dad la'aan buu igu arkay. Ninkaas maami la leeyahay wacd rasuul dad la'aan buu igu arkay. Imuusan hanjabayn hadduu adig garab igu ogyahay, imuusan mataqaanaayo saan buu ii qabsada. Wuxuu yidhi naaya iga horreeg, war wasdooda baana war saas ay naaya haddaan af gacanta kaa garaaca aad rabin iga hor.
Oo hadda wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa habo? Ya, dhegeyso.
Ninkaas yaa iiga soo haara.
Dhegeyso. Bare ma jidhe, dhegeyso. Hadda anuu gabadhaasaan rabaa.
Mid ma kuu sheegaa? Arrinka aan kuu sheegay waxaa weeye inaa mataqaanaa reerkan aad gabadhaada kasoo furtay. Mid kale gabadh waxaaban aniga ninka waxa ay reerkaas iiga daraba, gabadha anigu aan dhalaa intay ii gacan seertay oo ninkii ay jeclaatay, haddana waxay leedahay mataqaana hooyo ninka waa jecla, ninka meelaha mataqaana u dhaaf. Mid kale waxaan ku yidhi ma aqaan waxaan sameeyo, ma garanayo.
Horta habo, mid iga hoo. Horta mid iga hoo.
Aye.
Ma fahantay? Horta mar walba horta haddii adiga dhankaaga kule lagaa dareemo, wax noo hagaagaa male.
Sax.
Ma fahantay? Saan dantaan leenaa u gaarno waa inaan isdibcinaa.
Waxaa la yidhi ninkaa dagi ninkaa dabi waa la isku galadaa suus kaaga dareemin, ma fahanti?
Ma fahanti? Haa,
Ciddaan inaan shirqolno weeye, aan go'aan aan gaarno, gacmahooda shir bay wax ku qabtaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Annagoo isku Annagoo isku duuban dhinaca ciddaas aan ka wada gaarnaa, ma fahanti?
Waa inaan isku garbisanaa. Waa dhammaatay. Igu hadlee.
Go'aan Hal waji. Mid kaleetana ana habboona rabaa inaan maanta arko duqda habboona baa rabaa inaan u tago, aan soo galbegalbeeyo, aan idhaahdo nacayb baan kusoo abuurtay dagaal inaa.
Habo, dhegeyso.
Waxba ha nagu qaylin. Ma fahamsan hadda kuu sheegaayo.
Qaylo ma jirto, Afkayga iskala qabsata maahane.
Waa inaan baraf noqonaa. Haa.
Qaylo maxay Waa isku kaldoon, waxaa la yidhi dantaada mare ay waxaa lahay maqaar ay baa loogu seexdaa, ma fahanti?
Waa inaan baraf noqonaa. Aad iyo aad.
Anaa soo subay, anaa lagu soo seexinayo, waxaan kor ciddaas.
Waxaa samaysaa yaa lagaa dareemin, labada dhinacba waa inaad baarka noqotaa, ma fahamtay? Si annagana danteena noogu meel marto.
Dhankayga ka seex dhankaaga, laakiin habrar macaan iga giiji.
Waa igoogta.
Haye, habar.
Waa dhamaata haba, haye.
Ma iiga go'ay godka tiiliga geey. Adigoo gidigoo jirtide aan gidigoo kala jooge. Adigoo gidigoo jirtide aan gidigoo kala jooge. Godka good ku jira manaasna dhaxyaa waxaan ahay kii gudbeeye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabacad tacaala wabarakaatu. Seeta abaayo?
Calaykum salaam.
Babo macaanta.
Khadra.
Iyo waran?
Fiican.
Macaan badanay.
Haa, Maasha Allah.
Iyo wareerka see leeyahay? Oo Sacdiyihii ka warranayay wiilkiigii.
Waa la wacay,
Maama, maasha, reerku waa fiican yahay.
Aad u weyn.
Alxamdulilaah.
Maasha Allah.
Maasha Allah, balaa Allah Allah ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah.
Fadhiiso.
Iyo waran reerkii?
See tahay walaasha?
Maasha Allah baay macaanta, alxamdulilaah, waa nabadeysanahay, barwaaqaysanahay, balaayo ma jidho.
Alxamdulilah.
Marka waxaan ku yidhi ii waran.
Hadayna balaayo jirin. Waa alxamdulilah, waa loo baahan yahay inayna balaayo
Waa sax wey, haa baay macaanta, waa la iswaayayo, waa la kala baadiyo, wax wara lama aragtay muddooyinkan lama kala helin, ma fahantay?
Waan gartay.
Ii warama marka, maxaa ii dambeeyeyo aa Sacdiyo?
Sacdiye xalay unbayba kaa timide, shalay unbayba kaa timide, xalay unbayba guriga joogtaa, goorma ka timaad?
Allah baay horta macaan badanee horta abaay macaan.
Daba timaadaa Khadraay. Sug bal, maxaa jira, maxaa jira?
Macaan badan. Nasab baa tahay, wallaahi billah, qof kaa wanaagsan, kaa boqorsan, qof kaa fiican abaayo macaanta weligay ma arkin. Horta sharaf iyo cisi iyo karaamaad mudan tahay, wiilkayguna sidoo kale sharaf iyo abaayo macaanta horta.
Maya, sug abaay, waxba kuma qabo.
Abaayo macaanta iskee cafi, wallaahi billah reerka muslimkaa markii la dumiyo waxaa la yidhi ma fiicna.
Been maa horta haddaad garato qaladkaaga walaalay oo maanta ma Khadra ila hadlaysa mise qof kale?
Macaan badanaa. Abaayo macaanta horta aniga waxaa weye bini aadan baa ma khaldamo, waa Ilaahay.
Been maa.
Wuu u sheega dhacday. Marka waxaa weye abaayo macaani waa khaldamay oo qof xun baa noqday, hooyo xun baa noqday, meesha dhiga rabi maane meel kale taan kasoo jeesta. Abaayo macaani waxaasna mataqaanaa dee wax sharafna noo maa dhaqankeena ku jiro, diinta islaamkana ku jirto maaha. Xalay muxaadaraan dhegeysta sheekh lah, qofkii reerka kala fura nacladba xagga Alle uga imaanayso oo maxaa la yidhaha malaa'igta nacladaynaysa. Marka qof islaan ah abaayo macaan weliba iimaan leh.
Muxaadarada 40-ka sannadood ee jirta soo dhegeysana iminkaa timid waaba muxaadaro fiican, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Sheekh aan jeclahay, Sheekh Mustafa la yidhaahdo. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haarun baa lahaa.
Awal dhaafi jirtay miya muxaadarooyinka?
Ma muxaadaro maba dhegeysan jirninba.
Ah, waxaas soo
Suufi baan ahaa moogta, anigu digriga waxaasaan dhegeystaay.
Walaal macaanay, dhegeyso horta, hadda khaladkaaga soo qoratay, adu hooyaa tahay horta, anna hooyana waa dareemi karaa.
Allah baay macaani waa ogahay.
Idinkoo tii la ogaa idu sameeyey oo gabadha uurka beenta sheegtay ee dhibka dhibaatada samaysay, dhegeyso abaay macaan, waxba kuma qabo qaale, ayaan haddana idi cafiyey, waxba idii qabin oon weli ilaa imika rabaa gabadhaydii aan dhib la-aanta dhalay iyo wiilkayga aan dhalay inay weli gurigooda midoobaan, oo walaa wiilkayga hadduu dhib wado inaan mar walba buriyo oon isaga la diriro oon iyada hoosta soo gashado.
Xaashaa wajid, xaashaa wajid, abaay macaan. Wanaag wanaagsiis ma qaran. Maasha Allah macaanto.
Sax gartama? Horta waa alxamdulilah haddii aaba maanta inta tooba keentay aad gabadha gurigaagii, gabadha adigu dhashay hoostaada kasoo saartay gurigeeda aad ku faraxsan tahay, waa Ilaahay mahad, Ilaahay baa laga helaa.
Barwaaqo Ilaahay weyn.
Anigana hooyana waan kula dareemaya. Shalay qaladkaad gashay, waa ilowday.
Baay macaanta iskee cafi, lugahaagan haysta baay macaanta.
Maya baay macaan, maya, waxba kuma qabo.
Sharafee.
Qurxee, waxba kuma qabo. Ee gurigaas.
Hooyo wanaagsan baa adigoo dad ahaan hayn marna gurigaan dudumi lahaa, reerka maasaaba dhisanaadeen.
Maya, hooyo kasta horta way iska jeceshay, inkastoo sadohda wiilku ay dhalaan.
Wiilkana alla wiilkana baarisana alla baarinimadu waa wax wax la isku sheego maaha baarinimada kaaliskale.
Eed la saaro. Anaa ku dhalay,
Maami markuu arka lagu iga dhunkadaa, hooyo hooyo, maxaa ku cad, maxaa ku
Ka waran. Taasa haddaba soo korisay, ka waran.
Waxaad soo korisid haddii aad adigu waxaad kusoo korisid mudule, haddana sidaa adiga oo iska kulul, gabadhaadu waa gabadh fiican.
Waa sax.
Adduunka wax ka fiicanna Walaalay male koodhadii.
Been maaha.
Haddii aad soo tanaasushay, ana walaal gurigoo dhisan waan jecelahay, wiilkayga xaaskiisa ku faraxsan waan jecelahay, gabadhaadii oo la qabo waan jecelahay.
Allah mana
Waxaana jecelahay hooyo kasta oo Soomaaliyeed inay, maxaa la dhahaay, ilmahooda gurigooda ayna ka dumin, hadday dhanka wiilka noqoto, hadday dhanka gabadha noqoto.
Allah.
Midda labaad, walow gabadha wiilka hooyadihii ay badanka eedda la saaro oo maalin kasta lagu dhaho masadooda wiilka ninkaaga hooyadii baa gurigaaga joogtaa, yaa faa'iido male.
Waa sax weyn.
Faa'iido way leeyihiin oo adigaana arka xabadda xunna looguma dareen. Adigaba gabadha hooyadeed baa tahay, sidii la ogyaad gabadha u gashay. Adduunka gabadhaada gabadh ka fiican ma helaysid kowladii, waana gabadh baariyad ah. Yaa habarre macaanay, walaalay macaanay, in adeere macaanay, afkan doonaan kugula hadle, reerkaa gurigaa dhisan si aad uga soo tanaasushay ha kuu ahaado.
Haye abaay macaan.
Insha Allah.
Iguna wac, igu wac macaan.
Sacdiyaay. May waa ku iman kowde.
Abaay sharaf iyo ciis korkaaga ahaad.
Waxaan kuu sheegay wiilkan iyo gabadhan yare jacayl bay isku guursadeen.
Hee. Waa is jecel yihiin, anaaba ogba, anaaba ogba inay is jecel yihiin.
Walaal waad ogtahay.
Ayadana Ifka u jecesha, ifka habeenna
Isba waxay ku dhahay habeen dhaweyd, hooy macaan Sacdiya, haddaan waayo naa kale ma guursanayo.
Sax.
Ka waran?
Waa annagaa isku diidinayn maahana, waa is jecel yihiin.
Adiga weliba innaga ma Waa adiga weliba, adigina haddaad tiri waaban cafiyey gabadhayda.
Aniga weliba. Igu yar Sacdi. Macaan Baay macaanta.
Thank you abaa, waan kaa qaba walaal.
Baay macaanta.
Waan kaa qaba, anaa kugu yeedhi, isii fadhi.
Ayaa.
Isin sharaab iyo biyana kuma keenin.
Hay macaan badan ayaa baay.
Kaale Sacdiya, hooyo, hooyadaa baa kuu timid laada.
Sacdii hooyo, maasha Allah, ii fadhiis. Ma dhinac ma iisoo fadhiisata hooye? Ha ii waran, maxaa haysaa? Reerka ka waran? Maasha Allah, waa fiican tahay, balaayo ma jirto.
Wiilka waa heshiinay, maamada Haa, wax walba waa la dhameeyey.
Ma heshiiseen? Inay heshiisaan ma aysan ahayn, laakiin maasha Allah reerka inay heshiisiin oo reerkaaga aa dhaqatidna way fiican tahay, hooyo macaaney.
Hooy, daacad may kaa tahay?
Haa hooyo, reerkaaga dhaqo, wiilkaaga waxaa weye xanaanayso. Waxaa weye mid kaleet waxaa la yidhi hal midaa kaa iloobay, ninkaaga lugihiisa dhexdiisa waxaa ku jirtaa jannada. Markasta lugaha ka shumi, ka shumi.
Hooy, taas adoo ogaa niskaan jirta.
Lugaha ka dhunko. Ninkaaga baari u noqo hooyo. Ninkaaga hadduusa ku dhihin ha bixin, ha bixin. Waxaa la yidhi marka hore, maxaa la asxaabtii gabar baa waxaa la yidhi aabaheed loo xanuunsanaayo, markaasuu yidhi ninkeeda ha bixin. Say tiri waa baxaya, markaasuu yidhi ha bixin, amarkeyga waaye ee anaa ku baahan. Marka ninka marka naagta soo waajib gudutay, waajibkeeda soo gudatay baa loo sheegay aabaheed. Markaasuu yidhi hadda ha bixi kartaa. Intay baxday oo weyse qaadatay, weysadii maaragtay aabaheed qabrigiisa tagtay, weysadii ka dhibcday baa odaga loogu markaas la yidhi odaga waa la janno. Marka anigana waxaan rabaa jannada inaa ahaa isku daahirsamaan.
Isku
Ani waxaan rabaa inaan la janno noqdo, aa mataqaana iyo camal fashida, mataqaana camalkaada aa ii soo qaadid. Allah hooyo macaanta, ninkaagana baari u noqo, ma fahta hooyo?
Hooy, waa ninkayga.
Yaa Ninkaaga baari u noqo, ninkaaga dhaqaalayso.
Wax yar iga qaldamee, hooyaday darteedaan u sameeyey waxaas.
Maya aniga may Xaashaa wajid.
Iyo wiilkaas walaalkay oo rabay inuu gurigayga dumiyo oo rabay inuu aniga i guursado ayaa dhibtaan horta ii keenay, laakiin hadda waa laga baxay.
Xaashaa wajid. Waxaa iska baxaayo.
Ninkayga ana waa isku wanaagsanahay, waa
Mar kasta hooyo, mar kasta waxaan kaaga waaninaa dhanka wanaagga fiiri, dhanka wanaagga fiiri, ma fahantay?
Horna hooyo waayo habaar iigu duceey inaa wax khayr qabo Ilaahay i siiyo.
Maya, Ilaahay waxaan kaaga bari Dhegeyso, Ilaahay waxaan kaaga hingaa igu taagane, Ilaahay waxaan kaaga bari owlaad baariya, owlaad mataqaanaa idi koolkoolisa, owlaad khayr qabta Allah idin siiyo. Ninkaaga naag Ilaahay kaama tusiyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ku yidhi adilaha kugu koobnaado, Ilaahay mataqaana baariya kaaga dhigo.
Aamiin hooyo, adna Ilaahay ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo.
Ninkaaga baari u noqo hooyo macaantiya.
Hooyo, adi haddaaba Alxamdulilah, Ilaahay haddaaba saan kuu gartay inay afgaratid oo gabadhaada maanta.
Ajir xasanaad ah. Ani gabadheedu waxay jecesha waan jeclahay. Waxaa rabtid aniga waa raba, waxaad doonaysid waa doonay, waxaad ku faraxsantaan ku faraxsanay, ma fahant? Hooyo macaan, reerkaaga dhaqo hooyo, reerkana igu ceebeeni.
Hooyo, hadda inaa markaa kaasoo tagay inaa qaladkaada garataa laga yaabaa, hase ahaato waalidkeyga.
Ilkii carabaa isugu dhawaana isqaniinaan.
Maya, Waalidkeygaa tahay, mar walba madaxaasaa ii saaranta, hooyaday tahay. Wax aa kugu samayn karaa haddaa wax igu samaysay xataa maanta qof aa kaa
Baarinimada anaa wanaag aniga mataqaana waxaa layidhi qofkaas day like qofkaas anaa baarinimadii waxaan ku yidhi wanaaggan anaa iga keentay, ma fahantay?
Sax waay.
Hooyadaa baa ka keentay. Ani xoogaa intaas dhexdaas waxaa weeye waa mararka qaar waa loogu kacaya xoogaa. Marka waxaa weeye hooy macaani, waxaan rajeynaya inaad reerkaaga dhaqatid, ninkaaga baari aa noqotid, sodohdaa baari aa noqotid, aniga baari ay noqotid, ilmo baari Ilaahay ha ku siiyo.
Haye hooyo. Waa igu ogtahay hooyo.
Afar saacan kuu Ilaahay gaadaysto hooy macaani.
Kulligiina hooyo baari waa nii ahay, laakiin haddana waxaa rajeynaa si ka daran.
Ninkaagana lugaha u dhaq, ka ajirso, ka ducayso, ma fahanti? Ajirka waxaa la isku dhaafay naag walba nin naaga kale waxaa kaga hormartay ducada kaleeto. Caawa hadda wiilki
Banaankuu maqan yahay.
Wuu maqan yahay. Ilaahay ninkaaga naag kaama tuso, naagaa indhaha Allah ka xiro, naagta indhaha arki lahayd indhaha Allah ka xiro.
Aamiin.
Naagna Ilaahay mataqaana kaama tuso.
Aamiin hooyo. Haye hooyo.
Hooy macaan tahay, hooy macaan tahay.
Waa anigaa imaanaya dee, anigaa imaanaya.
Kaal, kaal, kaal.
Hoy.
Markii la arkaba taleefon.
Haye.
Kaal, kaal,
War haye, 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 haye.
Taleefon jiro.
Haye.
Ruuxan ku Sodohdaa baa timid.
Hoy. Balaayo u imaato dee.
Maya, bilaayo ma iman.
Maxay iga soo doonta hooy? Habarta Sacdiya habarteed waxay ku tiri guriga yeese imaanay ku tiri, yeese iga soo gelinay ku tiri. Hooy, yee naga soo gelin guriga.
Seen u soo Hooy, sina usoo gelin gabadho, bal horta yaa lagu maqlina bal.
Aaw, ma jirto Sacdiya aan u sheegaya.
Horta dhegeyso, dhegeyso bal horta, warkiiba igamaad gurin be.
Hay.
Maxaad la gubanaysaa?
Hadda ma waxaa la gubanaa?
Hee, ma sabab kalaad raadinaysaa?
Maya.
Maami.
Waxay tahaa aqaanaa dee.
Maxay
Qofaa taqaan, nimaa taqaan yaa tahay lama yidhaahdo.
Xishoo, wax isku fal, xishoo, wax isku fal. Islaanta hadda islaam kulkululahayd gabadheeday u kulkululayde, ha eegin taasi. Anigu wiilkayga waan u kulkululaan karaaye.
Haddana maxaa hadda duumo kale, duumo kale iyo imtixaan kale ma ii sheegtiin haddana?
Duumo mooyaane hooyo, maadaa duumo ku jira?
Hooy, may duumada ayada fiir, waa taqaanaa mo, ayadiyaa taqaanaa mo ho. Hadda maya hooy, iyadaa taqaanaa.
May maamiyo, inagu sug.
Hooy, nimaa taqaan yaa tahay.
Midda labaad, maami, inaad maanta ii keentodii bartay anu kaa kaama qarsan, sax?
Taas dee waxweyn maaha dee, taas waxweyn maaha, xataa ayada waa u sheegi karaa xataa.
Waryaayada sabab raadis baad tahay, waxaan kuu sheegaa. Maami, saan iska bedel gurigaagan inuu kaa dumo hooyo, ma qurux badna. Xitaa wixii hore dheer iyada darteed ficilka aad ugula saaxiibtay ama ficilka aad u bilowday soo afjar. Khadrana hadday timid kuuguma iman, kugu buuqday. Khadra isbedel bay ku timiday.
Isbedel noocay ku imaatay?
Isbedel bay ku timidoo khaladkeedii bay soo aragto, xadiisihii soo dhagaysato. Waxay ii timid maanta iyadoo le waan qaldamay.
Waa khaldamay.
Waan qaldamay, aa wiilkayga lugahan qabsanay.
Hooy, hooy, wax caqli gala ii sheegtee.
Qabsan gaadhaan.
Hooy, wax caqli gala ii sheegtee.
Ilaahay markuu kusoo hadaynayaa tahay kuma dhahaayo, qabiilkee tahay kuma dhahaayo, qolo maxayaad ka cid baa tahay kuma dhahaayo. Ilaahay hadduu kusoo hadaynayo.
Hooy, wax kaloo caadi ii sheegtee, wax caadi ii sheeg. Khadraa imaatay, raalli hoobay i tiri, waa ii soo hooyatay, wixii dhaco.
Maya, beenaley baana soo.
Maya hooy, maya, beenaley kuma, laakiin waxaan la aaminayn, wax la aaminaya kala jirta dee.
Aamin daadaba anaa kuleba aamin qadraa ee timid lugahay qabsatay ma Wallaahi inaanan rabin hooyo macaan.
Hooy, wax la inaa kala dabartidaa rabtaa ma ogiya. Oo bis Bis waa ku aamin hooy macaan.
Inay ii timid qadra oona been kuugu dhaarinin oo khadro ooyeysa oo bisadkaya oo le walaal waan qaldamay, guriga gabadhaydaan dumiye, ma rabo inaan dumiyo, qalad bay ahayd, maantaan ogaaday aa wiilkii lugahan qabsade, mar dambe ma dumayo, gurigana ma dumay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah baa laga helaa. Horta waad rabtay adin mar un sodohdaa oo fiicanna la kulanto, adduunkaad ugu jeclayd inaad mar un la saaxiibto, nacabsado fiican ood asxaab kala dhigato, la sheekaysta inay noqoto.
Waaba la yaabanaya. Maasha Allah, maasha Allah.
Way noqotaa Abshir.
Si fiican.
Tanaasushay.
Ma Ilaaha hidaayada Ilaaha iskala dee.
Qaladkii waxay Inaan gabadheeda oo uur lahayn dhibka igu samaysay anoo cafiyey, waxay ogaatay xitaa wanaageyga.
Bis maasha Allah, hidaaya min Allah.
Say kuu raadinayso waxaan islaa imika meelaha intay ku qabataa armaba isku duubtaa.
May hidaaya min Allah, ilaah hidaayada Ilaaha hayo.
Baroor qabtaa Ya?
Hidaayada Ilaaha, hidaaya min Allah.
Or gabadhaaduna way faraxsantay, iyadana si fiican buu Guriga ku jirtaa qolka ugu kale midda laga tiraada ku farax, waxaad tirahdaa hooyo ay soo sheegtay, ma hooyo inoo timid, iminka wax walba inoo hagaagaya, dhoos farxad geli.
Aaw hadda ayadi. Waa Bun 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 iyo salool in la duubo hooy.
Laakiin waan aamini lahaa yaaw.